Inama maqlin.
Ani miyaa walaale?
Haa.
Walaal, waxaan joogaa Jiida.
Haa, berita Berita waa bandhigi miya?
Jiid.
Haa, waa maalintii ciidanka walaale, maasha Allah, aad noogu soo hambalyeeyey.
Maasha Allah.
Hambali, hambali. Dee ciidanka waa hambaliyeen, maxaa meesha u fadhidaan rag iyo dumar?
Haa, hambali hambali inaad guuleysa.
Waa kaan weyd inaan daawo Dhoola tuskiina.
Waa guuleysatiin. Haa, waanu sugi laanahnay beritole. Waxaa layidhi beri waxa ka dhici doona allabaryada adduunyada baa layidhi beri insha Allah.
Allah niyo.
Waan rabaashaalna walaale berri.
Haa, ma beri suuqa maanta dharkii Khaatumo baasaa loo tolan.
Ciidamada La isku daray baan maqlay.
Waa islaamiyo dhammaantiin hablaha iyo nimada.
Isku dara, isku daraya loo afufay.
Waa kaa qaadinaad soo dhaweynaa.
Adhawe adhawe, mahadsantiin. Daqiiqadaba geeyo qolka, ma iska sheekaysanaysa mise xogta falaqaynayseen mise hambalyada ciidanka daadihinayseen?
Haa, inaadeer, haa.
Haa. Ama ciidanka waa in la isgarab taago oo loo hambaleeyo nimanka ay doorka ku cibaadeysta, hawl weyn bay hayaan oo qaranka isu siinayay wuxuu ku dhisayay ku taagan yahay iyaga. Dee garabkoodana markastana waxaa leenahay jiroo jooga oo ay doorkana ku cibaadeysta habeen iyo maalin.
Wareedha, reerkan waa in la karbaashaa, idoorkan waa in qalbada la jabiyaa. Rag waaweyn, rag iyo culamo iyo dad dhan oo dad kale dhulkood oranaya annagaa leh. War reerkan wax ka indha adag ma jiro, waa in la kufsadaa niyo. Buurka lagala
Wallaahi nin waa eeg.
War dadkan waa in si wacan loo garaacaa niyo, loo qalbada loo jabshaa wallahi.
Waxaan iyo arabsiyi gebile xashiis kaga cunaa kule saxanood iyo buuq baa dhul dhiso. Marka inaad dadkan wadad garanaysaa iska riyo iskaga nool moogtahayo. Markay meesha adag gaadhana waxaan ku yidhi kabaha gacmaha gashanayona moogtaa wax kale afka unbay ka hadlaan moogtahay meesha.
Orodka sii bartaan.
Wax kale haya male.
Ha, orodka sii bartaan.
Laakiin afkaana waa laga gubaya moogta sidii kabaha loogu gubay unba kaba kale
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Assalaamu calaykum dhulbahantow SSC o waana salaamay. Waa 25-kii August, waa habeenkii habeenadii idoorka la karbaashay ee dam laga siiyey, waana salaamay.
Berri Burcaan inaan gala doonaabe.
Kole ninkan waa Ciise male laajadiisa soo dhow, soo dhow.
Oo qalasiyaa.
Waa reer Awdal baa laga yaaba.
Soo dhow.
Ya.
Waa ninkii Ciise, waa ninkii Ciise.
Aa, ninkan Ciise wey laajadiisa la garay. Soo dhow, soo dhow.
Waa ninkii Ciise weeyaanoo jabka idoorku ka helaa.
Karbaash, Idorwaashka, idorwaashka, karbaash, karbaash baan kuri, karbaash aad weeye.
Waan karbaashayaa meelahan kuma jiraan maro marayn.
Mami, laakiin halkan caawa waa lagu karbaashaya iyagoon joogin.
Waan karbaashaynaa, waan karbaashaynaa. 25-kii August maalintay kabaha ay gacmaha ku qaateen weeye. Ay meelay u kacan ay garan waayeen, dhulku ku madoobaaday.
Berri baa maxaa u malaynayaa, berri baa ka darane.
Iyagu berri tacsi baa taalle moogtahay wallaahi berri Burco iyo Berbere iyo Hargeysa tacsi baa ka taala.
Horta tacsidoodu maba dhammaataan malayn de.
Waa berri Burcaan u soconaabe waryaa.
Waa.
War kolley caawa heegan waxaan ku jiraa.
Burco.
Burco inaan Burco galan aan malaynayaa.
Burco ii gala, Burco ii gala oo ii xoreey, oo ii xoreey, anaa u imanaye.
Insha Allah waa ku rajo weynahay.
Aa, odaygii dalbaha lahaa meedi maanta muxuu odhan caawa? Caawa muxuu leeyahay? Waa caawadii tig taagtikada la dhigay bay ahayd ee dergam laga siiyey, dergam.
Wallaahi habeenka waxaa loo dejiyan kuri shaxda elkalaaskooda kalaa loo degay.
Shaxdii habeenkii la dejiyey weeyaan. Habeenka waa habeen qiimo.
Miyaan arag dad magaranaysa iyagoo iska hordabay moogtahay.
Waan daawanay. Waxaan doonaynaa filimaantii qaybta ka hadhay inaan daawano. Qayb baa noo hadhay musalsalka.
Anaa horta anaa fiyoyo badan hayo hadda waa isku hagaajiyo, waan soo wada haddee berri baan kusoo daadinayaa.
Haa, maya, waxaan u baahnay musalsalkii dambe ilaa iyo waan kala baranay dalka iyo meeshan Burqandhiin la yidhaa.
Buqdharkeen.
Ayaan doonaynaa inaan filim halkaa inuu ka bilaabmo ilaa iyo Oog, Burco, Berbera, dhulka ilaa tuulo sama maxay meeshay maxay ahayd uu garaadku sheegayay Libigaatama yaan rabaanu ina gacanta lagu soo dhigo. Dadka waa in dhulka laga masaafuriyaa, ka masaafuriya.
Oromo wey, Oromo wey, Oromada waa in loo isdhaafinaya.
Insha Allahu caawa.
Way dhaafeen, xabuush bay galeen, xabuush, xabuush bay galeen.
Insha Allah waa ku rajo weynahay. Wixii hore bixi.
Ugu taageerayaa heeso khataraan ugu taageeri doonaa insha Allah.
Insha Allah waa lagaa sugayaa waale. Waxaa weeye arrintaasi wuu soo dhow yahay.
Waar ceerigaabada iyo caynabadan gacanta waa inaad ku dhigtaan. Ceerigaaba iyo caynamay ku faanayaanay babababta ayaan Iidoor baa le, iidoor baa hal aabahood male.
Gabadhii lahayd berri waa albariyo.
Waa Dhulka Ingiriis oo iman baa dhulbahanta uu fardaha ku wadanayay, farda uu ku wadanayay. Waa ka ibliiskii, waa ka nacala tallaa caleh, ilaahay nacalada ku riday.
Ku socdaa ninkaa ku tufaa. Ku tuf wejiga.
War Muuse Cawar weeye kani.
Ah, ku tuf, ku tufa.
Asagoo bilaa koofeere.
Weli ma ku kaajaabanayo talo.
Ku riyooniga sawirka daaqa caawiyaan ku riyoon.
Wey basir wejigiisa Fircoon.
Waa ay odagani waa ay odagan sawirka mark eeg, wejigiisa eega, wejigiisa eega.
Wejigii Suuli meelaha suuliga lagu kaajiyo.
Waa qaatil weyn. Weji bini aadan male. Waa weji bini aadan male. Tu nacala tallaa caleyk, ay dhalay. Waa ninka Soomaali.
Ku kaadi, ku kaadi.
Waan ku kaadini, mobilkan baa iga xumaanay haddaan ku kaadiye, qandhuuf baan indhaha kaga tufi. Waa tuug tuug dhalay. Soomaali kolka horeba Soomaali ma intee habar xabuusheed bay hayeen ma dee.
Asal ahaan Oromo wey asal ahaan.
Ee dhulbahantaha unbaa u haysay Soomaali. Annaku waan iska naqaanay inay habar xabuusheed ahaayeen, ay xabuush la galaan iyo Oromo la galaan. Horey baan u naqaanay annaku. Annakana lama sirade haddaan nahay Ciise. Qofka aan wax ka aragno oo Soomaalida diida, Soomaalida waan ka saarnaa. Anu imika Isaaq weeyaan ma odhanay de, waa iidoor, waa habar xabuusheed, waa iidoor bas. Ani intaan ba waa kaa deeg wadkii habara walba igu qoran.
Horta aniga ma maqlaysaan caawa dhiyow ninkan horta doorashka carar weeye kowdhi caawa dhaqdhaqaaq buu wadaado, laakiin waanu ka shisheennaa, dhinaca walba waa ka xignaa, ma garata?
Dhaqdhaqaaqa muxuu haystaa ku wadi? Ma dhagax buu soo shiidi? Ma dhagax buu shiidayaa? Muxuu haystaa? Waxba ma haystee, waa kii laga reebtay.
Hataa waanu ka Meel walba waa ka xignaaba, meel walba.
Dee ma dhagax buu soo guran? Hub ma haysto.
Hadday farriixaan.
Waxba ma haysto. War waa nin madhan weeyaan ninkan.
Hadday farriixaan.
Afka eeg, waka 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 eeg, kabiina gacantu ku wataa, eeg, nacala bahayay. War wax waa maxay yaakh? War duulka Ilaahay meel, war meel lagu cadaabo ma la waaye yaakh.
Dadka noocaas waxaa ku oranaya dagaal baa soo qaadan.
Oo wadka habara walo miyaa arag kan kale ilmaadeerka kan yihiin ee kabahaasna afkiisa timay arag afka loo geliyay kabaha argisada jamaahiirta afka u gelaysa kabaha ma arag.
War Oday weyn oo 70 jira oo gaari shambaxaarana la saaray oo hadda ilka lahayn oo doofaar u eg.
Ala kii wuxuu sheegaya dhakada weynaaba sheegaya moogtahay ugulaa magarata alla fool maxay ku lahaayeen dhalinyarada ku duubay video.
Yaa Faisal gaariga lagala soo saarayay.
Waa dameer.
Iskarogada saaran, iskarogada, iskarogada.
Dameer Yuu egyahay. Waa 80 jir. Eeg, waa ka, eeg eeg eeg, wasaqii kale waa kan, waa ka.
Arab baan ahay daayu martin lagu yidhi moogta.
Kan bay kan bay ku leeyihiin.
Carab waa Wuxuu fuudi u ekaabanayo.
Waaba Hadda sargaalna maaha, sargaalna maaha.
Arab baan dhaqaaleeya.
Aliflaha Laascanood jooga yaa dhaama ninka aliflaha ee Laascanood jooga iyaa wallaahi ka mutacalimsan.
Hadda guryaha lagu dhisaa, guryaha.
Kaabay ku leeyihiin. Waxbaana laga xidhay ee Faysal Cali Bootaan, Bootaan mahayne, Allaha ku bootoeye booto doodoono.
Afkuun bay ka noolyihiin, ma soo furan karayaan moogtahay, waa iska dadka iska masaakiin weeye.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa naca, waa ay eg.
Wallahi horta riyaalitaan marka laga hadlo horta isaaq waa iska jilicsan weeye wallahi.
Anu waxaan qofka Soomaaliga dhegeysa waryaa Dhegeysa, muurka gala. Qofku hadduu Soomaali yahay uu Soomaalinimadiisa ku faanayo, adduunka maxaa lagu faanaa? Horta Soomaali baan nahay. Soomaalina maxaan ka nahay? Qabaayil baan ka nahay. Laakiin maxaa ka weyn qabaayilka? Soomaalinimada ka weyn. Shayga Soomaalinimada leela, shayga Soomaalinimada dhaqankaana ka weyn dhaqanka Soomaaliyeed.
Oo meel walba ku tegaysaa.
Dadkan dad dhaqan le ma aha, dad diin garanaya ma aha, dad Ilaahay yaqaan ma aha, waa dad ictiraaf baan doonana. Halkee la ictiraafi de? Ma laba goor baa Soomaaliya la ictiraafaya? Lixdankii soo kale ictiraafay Soomaaliya.
War waa waalayey.
War iska warrama horta, habeen wanaagsan Saare iyo Xamdi iyo
Soo dhawow Siciido.
Soo dhawo socdanada.
Waa dhow baa ilmaada berri waa maalintii Soomaa, dabaaldegi baa jira ya.
Kubad baa
Haa.
Berri xafladii waa la dhigayaa soo maaha, Saare?
Berri waa maalintii orodka miyow, orodka Isaaqa maalintiisii.
Waa maalintii kabaha gacmaha lagu qaadanayay.
Aa.
Waa maalin Yaacay.
Ha ha ha, waa la socdaa.
Waar janan dhan yaa baxsado, ciidankiisii ka baxsaday oo oog agteeda lagu soo qabtay isagoo galay geedo yaroo xidha madar ilmo yaroo raamale uu rasaas guudada kaga jiiday.
Nuuxta. Nuux Nuux
Waa ina yar hadda waa 70 jir buu ahaa, isna waa 70 jir. Eeg eeg.
Ee kabuu wataa.
Beri nuuxtaani iga eeg, nuuxtaani, nuuxtaani.
Kaay kaay, wuu bukaaye, wuu bukaa, wuu bukaa, kaay wuu bukaayo. Waa habaro walo dhulkan ma yimaadiin ya kuway dhulka ma yimaadiin oo waa ka mamnuuc. Nin qudhaa ku jira habaro walka oo sargaala oo kabuhu iibiyaan la oranayay oo Faysal Cali Bootaan lala qabto, gabadha uu dhalay aabo aabo aabo, ma fiican tahay?
Dib
Yaa ku yimid? Naa dadkii iiga waran oo tolkii iiga waran. Aabbo, tol ma lihid, waatay ka lahayd TikToka dhexdeeda. Aabbahay baan arkay, aabbahay baan la sheekaystay, waan faraxsanayay yaa khiyaarta.
Tjena mina fucking bröder walla!
Dee waa kaa, saasaa loo xidhay markii lasoo
Alhamdulillah wasaha.
Kii kabaha gacanta ku sida wakaa saa loo xidhxidhay.
Ha ha ha.
Waa lagu yareeyeyba, waa lagu yareeye, waa lagu yareeyey. Annaku haddaan nahay, haddaan ciisanahay, annaku horta maba xidhxidhnayn, waan qoortaan ka guri lahayn, laakiin annaku dee waad isgeshiinoo dee inan abtigii baa tihiin oo waad xaq dhowraysa Allah annaku ma xaq dhowrnayn kurka kurka.
Horta u kaadi adigu, horta bal xoogaa aamus. Ninkan yaa naga qabta? Gobol aamus horta, xoogaa mud ku jir baan.
Haye, hadal Siciido.
Ah, Sahra inaad waa fiicanahay, Xamdi waa salaamaya kulligiin. Berri maalintii waxaa loo bixiyey maalinta guusha la yidhaahdaa, saa ula socda. Maalintaasna sanad kasta waa la xusayaa, waxaa lasoo bandhigayaa waxa la wixii mataqaanaa, waxaa la dhigayaa xaflad weyn baa jirta berrito insha Allah.
Walla waa kan dadka weyne.
Warayna qofkani bahal baa mise waa dad?
Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan.
Waka waka.
War midda kale waxaan la yaabay mataqaanaa.
Faysal Cabdi Buutaan binu socday.
Dee u kaadiya xoogaa.
Wajigiisa Ilaahay baa kugu dharay, eeg eeg, xabad ilka ma eeg, waa
War ninkani hadalka kale hala daynaya. War ninka odayga ma aamusi karo miyaa laakiin?
Siciidow haal, Siciidow haal.
Waayahay, u kaadiya.
Waa dabaaldegeynaa ay soo.
Ah, marka adiga berrito xaflad weyn baa jirta, maasha Allah. Dee wax kasta waa lasoo bandhigayaa, wax alla wixii qaniimo ahayd, wax kasta waa lasoo bandhigayaa banaanka. Marka berrito waxaa loo bixiyay maalinta guusha loo bixiyey. Dee marka midda kale anigu waxaan la yaabay dadkii dhalinyaradu waaba yar yihiinba. Dadka meesha kasoo ururiyeen niman laga quustay, kii boodhakay laga soo qabanayo kale iyo dee 70 jira miiran iyo 80 jira miiran. Marka dee weli qalasyaa oo saa u yaacaya iyo 80 jira ordi karan. De meesha waa rag lagu soo ajiray bay ahaayeenoo dee
Waxa loo soo diray ma garanan kaa dhex gale. Waa rag SNM-ta ciidan ahaa oo wax kasta garanaya, haddana wiilasha yaryar baa ka adkaaday.
Haa, inaad.
Ka war antibiotic xitaa haysan, ka war.
Haa, kulligood SNM bay wada ahaayeen, dad waaweyn oo 60 jira ah, 70 jira ah. Marka nimankan mataqaana midda kale waxaa lagu leeyahay nimankan waa iska qayliyeeno mataqaana. Xitaa markii la qabto xitaa mataqaana oo xabsiga la keenay, waxay yidhahdeen bal horta qaad noo dhiiba horta, waxa kale ma uma baahnin, iyagoo xabsiga ku jira. Marka waa dib marka Fiideo marka laga soo waa daawatay, iyagoo qayilaya oo la wareysanayo oo la leeyahay qolamaa tahay, way qayilayeen mugti.
Siciidow. Siciidow, ayaa kula hadlo.
Dhiiba.
Siciidow.
Haa.
Haa inaad.
Siciidow, horta 25-kii Ogost sow sanad buuraa kama soo wareegin?
Haa.
Haa inaad.
Horta inaayarow berigii ilaa iyo maanta SSC horta way dhismaysay ciidankeeda iyo awoodeeda iyo hubkeeduba.
Haye.
200 oo jeer iyo berigii maantaan awood badanna.
Absolutely.
Waa sax wallah.
Aad iyo aad.
Hadda ma garatay?
Yes.
Waxaa weeye adeer macaan, maantaanu gaadiid badannahay oo saarad badan nahay oo hub badan nahay oo awood badan nahay. Anu waxaa qabaa berri hadday aanu ku dhaqaaqno inaanu xitaa barcani celinayn baan hubaa macal Berbere.
Maasha Allah, maasha.
Kowdhi. Laakiin niyow dee amar iyo kala dambeyn baa lagu shaqeeyaa. Anagu dee amarka dowladda uun baanu horta dee meesha ku joognaa. Ciidamadu kuwii tababar ka soo baxay iyo kuwii hore u joogay intuba, ma garatay?
War deganow, falow soo dhide inaade falow soo.
Aad iyo aad.
Ayaga hadday soo falgarowe, ma garatay?
Haye.
Haa inaad.
Marka inaayarow macaani, waxaa weeye dee wadankuna hadduu sharciga kala dambayn lahayn adeer dee waxba ma socdaan. Anagu sharciga kala dambeyn baanu horta ku jirnaa, laakiin maxaa la haddii baaskoolad xaggii nagu soo ridaan ama aad shaqar ka dareentaan, waad fasaxan tihiin.
Sax.
Awoodayda markaasaanu dhabtaa soo bandhiganaa. Maxaa weeye, waxaad arki doontaana hadday xagga baaskoolada usoo ridaan Burco oo gacanta ku jirta SEC.
Absolutely, saasaan kaa rabaa, maasha Allah, haye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka anagu waxaanu rajeynaynaa uun oo macnaha aanu intaa leha, war wax maynagu soo ridaan, bal ma wuxuu soo ridaan? Waayo anagu maanta dowladaha waaweyn Etoobiya iyo Kenya wallahi inaan la dagaalami karaan qabnaa iyo bilaahi tallah la awoodnahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma nin loo tugayaa inay taydi noqotahay baa taagantiin maanta oo kale.
Marka miyow dadkaasi miyow.